Hay, ise lacag kugu
Adiga markaa lacagta kugu lahaa oo gaariga $25,000 jooga aan ku siyood magaalada ku maraysay, Aamino, yaa ku baadargaraynayo, kugu dhaganaa, yaa wax ku dhahayay, yaa ku abuse garaynayay?
Lacagtaydan dhiibtay 10,000 payment tiyoora kasoo qaada kara gaaray.
Hadda markaa maxaa u dhigan weyda 25,000?
Anoo 3,000 dhigi karo.
Maxaa u cash?
Maxaa iigu imaada guriga?
So payment card.
Adiga soo imaada imaada.
Soo lacag ma leh.
Adiga soo imaada.
Aamina, hablo waaweyn baa.
Maya, maya, Hodan abaayo, maya, Hodan waxba ma hay jirto. Hay, paymentigaaga ma haysataa lacagtaada?
Maya.
Maxaad haysataa?
Ma haysto aniga.
Maxaad seena lacag u haysatay?
Intee ku haystaa baa?
Inaan
Saas inta u hadla, haddaan aniga adiga isla hadlayno, waa in aniga adiga si sax u wada hadalnaa, laakiin gaari aad paymentigiisa lagu leh.
Go.
Markaan inaan duubaayay ogaatay.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay aan maxkamadda intaan la furin ka hor cadeymo kale oo badan aan hayaa. Haddaad codkayga aragtid, abtida.
Okay. Ah, lacagta kala qaadaysa waa tanaamiya.
Lacagta marka kaashka iga qaadaysa waay. Gabar yaroo dhalaan dhahay ii duubo oo yaro cabsato, si fiican umay duubin. Markay kaashka iga qaadaysa waay.
Okay.
Waa fiicane, waa anigii isla ballanay.
Gabaraa codkaas iga duubtay.
Ee ku caawi.
Weli uma tagin, waan tukanaya, hawlihi waxbaan qabsanay, waan u socdaa ciyaal weli maa markaan u tagana kusoo wacay.
Hodanay, mid baa kuu sheegayaa. Horta Hodanay, gabadh garteeda qaadato ma tahay adugu?
Waanahay walaalaha.
Hodanay, gabadha miskiinta ciyaalka aqoonta haysata maxaa saa ugu gashay? Ee hadda ooyeyse, maxaa emergency la geeyey?
Si aan u galay walaal?
Walaalay, gaadhi aad intaad soo qaaday aad afka u gelisay oo qofkii lahaa aanad, maxaan ku dhahday, aad 10 faran u geynin, ee maxaan ku dhahday, 21,000 aad ku soo qaaday ee la raadinayo. Hodana, Ilaahay kama baqaysid?
Hooda waxbaa la hubsadaa horta, shayad wuxubisa kama horeyso.
Noo Hodana, qabri baa la tegayaa, Ilaahay ka baq.
Markaad qof waraysata dee ka kalena walaal waa la waraystaa.
Haye.
Qofkeed waraysatay adigu sidaa ku yiri?
Naa sheekadu way kharaaraatay, ilaa dhiirarkii baa loo tagay ee gaadhiga aad ka soo qaaday.
Waa caadi walaal, haddii dhiilarka loo tago waxba dhimala, dhiilarki waa nool yihiin, waana joogaan, annagu waa noola, idinkuna waa noosha.
Adigu gaadhi aad xitaa paymentkigiisii ay inantu ku siinayso, maxaa walaa saa ugu gashay? Horta walaalo, midgaanimada maa maxaa ku falaysaa?
Ii sheeg hadda, maxaan see u gala macaanto?
Dee seed u gashay gaadhi aad 21,000 ku soo qaaday ee maxaan ku idhahdaaye aanad inantii, maxaan ku idhahdaaye, lacag aad ka qaaday aan u joognay ee 9,000 aan maanta markhaati kugu furayno, aad haddana maxaan ku idhahdaa ninkiina aanad u geyn, maa maxay saas Hodanay?
Ninkii 9,000 markaa ma qaadan miya?
Naa $1 ma qaadan buu yidhi ninku.
Hadda ma kuu soo diraa warqadihii, ma kuu soo sawiraa?
Ii soo sawir, Hodanay.
Ma ninkii baa dhintay? Aduu ma joogta hadda life?
Anaa jooge, soo sawir.
Xagee joogta? Sheeg, xagee joogta hadda adigu Roodoy? Ila wax walba caddayn bay leeyihiin.
Dee anigu hadda maanta shaqadii xitaa ma tegin, gurigaygaa jooga. Hodanay, midgaanimada jooji xitaa waa.
Anaa jari midgaanimada igu sug, adigu ila arag warqadaha halkan.
Xitaa wax kale iska dhaafo, hooyada inta u ballan qaaday ayaa haddana ku tiri kuma aqaano naawa naa.
Maya, waxaa dhacday, may walaal, saa ma dhihin hooyaday. Waxaa dhacday walaal, buuq baa dhaco, dagaal dhacay Rooday, waa la iswaraysan, hortaas isku nimaanaysa.
Qayladaadu iyo hadalkeeda qarin codkeeda waa
Warqadihii halkaan ay saaran yihiin, haddana wax kaa waxayna wax ka qaldaya gabadhaasi.
Adigu bal waayahe, inantan sidaa maxaa ugu gashay? Bal maxaa sidaan maxaa keenay?
Siba uma gelin walaal, seen u geli lahaa anaanta la yidhahdo Roodaan? Aynu isku nimaana gabadha gaarigeeda soo ma haysato? Gaari baa laga qaatay.
Dee gaariga waa laga qaadanaya, wuu rabaa ninkii lahaa.
Waayahay, ninkii laa walaala kaan anagu wada joognaan, maalin walba wada hadalna soo maa.
Anu walaahi Hodanay ma fahmayo, ma fahmayo waxaas.
Roodoy, haddaba sugsug Roodoy haddaba.
Hadda ciyaalkii yaryaraa ee dhasha ay soo waceen agoomihii, hooyada emergency baan geynaynaa bay yidhaahdeen, oo hooya way bugtaa oo maxaan ku naadane waa la dhimanayaa, sida looma noolaanaya. Lacagtaa dadka ka guratay aanan dadkiina aad u geyn ee xitaa saa aad noo gashay, Hodane.
Horta waa layla socdaa kowde, gabadha ila socota kowde.
Haye.
Roodoy, Roodoy, gabadha ila socota, laakiin anigu telefonkayga anu dhegta ii saaray.
Haye.
Wixii cadayneed adigu aad hayso ee macnaha inaa gabadha miskiinta walaalaha laga xumeeyey, aduu may tusi kartaa? Waxaasa laga xumeeyey may oran kartaa? Ma ii qeexi kartaa?
Hadda waxaay oo dhan, Hodanay, ka soo bax, waxa oo dhan ka soo bax.
Gaariga inantii intii ku hadhay anaa ku siinaya, title-kii ma keenaysaa?
Anaa kale deyntii.
Maya, maya, Hodanay, garma qaadataa?
Waan qaataa walaala Rood.
Hadda lacagtii inanta aad ku lahayd ee baaqiga anaa farta kaa saaray, title-kii ma ii keenaysaa?
Diyaar walaalaha.
Bes, lacagtii anaa beri igu imanaysaa, title-kii keen.
Beri kuma imanaya, caawan ku imanaya.
Caawa lacagtaadii fartaan kaa saaraya, title-kii beri la kaalay. Beri keen title-kii, lacagtaadina anaa kuu tirina, saa kuu tusaaya hadde.
Wuxuu leeyahay haye walaal macaan.
Haye. Lisinka.
Cadda marka warkaas waa cadyahay. Waxaas marka proof fiicana keentay, maxkamadda hor keentay. Waxaad samaysay wax cajiibaad samaysay oo caddaynaya wax cod kalaa jir oo la shidaayo.
Haa, waxaa jiro Cabdidaahira, waxaa jiro gabadhaas waxa kale igu samaysay ayaa jiro.
Ii sheeg, maxay kale kuu samaysay?
Gabadhaas Gaariga marka, okay, gabadhaan markay iga ayada iyo gabdho kale habeen habeenada kamid a intay soo waceen baa waxay igu tiri, horta sheekada inaan soo bilaabo
Kaamil isku aad.
Maasha Allah.
Dahabkaasa iga maqan.
Adiga ma Aamina lahaa?
Aniga waa dahabkaasa iga maqan. Haa, dahabkaasa iga maqan.
One minute.
Dahabkaasoo dhan wax garaan kama haysto. Hal habeena ii timid, xoolaha dhan faraqa iga shubatay.
Acuudu billahi.
Halkan aniga iyo walaashay Aamino, maasha Allah tabaarakallah. Aamina waxay ku biirtay Bin Maamuusa, xoolaheedu weeye, dahabkeedii waaye iyo 2 garaam waaye. Anaa lay guddoonsiiyey, insha Allah. Lacagahana lay guddoonsiiyey. Lacagahan intay noqoto 200.
Lacagaha waxay noqotay 16,600, 700 adigoo dhiman Soomaal adiga 700 iska.
16,000. 16,700 bay noqotay. Lacagtaas waxay ku gashay businesska. Haddaan dhinto iyo haddaan noolahay waa ku kaasaa, insha Allahu tacaala.
Mar dambe ha rumaysanina, insha Allahu tacaala. Waxaad qofina bas waa bas bas bas. Dadka saan dhaha ash ma aha. Insha Allahu tacaala tusbax dambe, no, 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 arrintaas khatar waay. Insha Allahu tacaala.
Aan soo bilaabo.
Daciibnimada ay u hadlayso iyo waxaana, acuudu billahi min shaitaan rajiim. War adduunyada waa xumaatay, war adduunyada waa xumaatay, war dadkaba annaga u fiican, was ilown annagaa qaldanay. Dadka kuwayna meelaadka joogo fiican, wallahi annagaa dadka u fiican. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulullah. Qofka isdhahami waxday.
Abtidaahirow, gabadhaas markay gaariga igu salladay oon sheekada aan soo bilaabo gabadhaas.
Haye,
Horta kow, anigoo Afrika ka soo laabtay oo carruurtayda soo celiyey ayaa waxaa u imaaday gaari yaroo haysto halaysan. Bes markaa u imid baa waxaa dhacday, anigu horta waxaan iska ahay hooyo keligood iskaga joogto, marba baad, marna gado, marna dirac gado, mar adigu u qararafayso, marna weer hoos aad adu danteeda ka daba cararto, ma fahantid? Anagu gurigaa sidaydaba qashimada waxaa ahay wareerinta Soomaalida dhahdaa, luuqyadayda iska gala jirto, way garanayaan dad badan oo ay garanayaan meesha ku jiro oo wada salaamayo. Bes waxaa dhacday, Abdidaaro, Afrika markaa kasoo laabtay gaari iga halaysana u imaaday. Markaa u imaadaa waxaan dhahay wiil yar oo qaraabanaha wacay, waxaan ku yidhi, in adeero, waxaan rabaa auctionka inaa ii aadid, lacag yaraan aruursana, in yaroo dahaba xaraarsanaahe, auctionkaa rabaa inaa aado, ee imise camalaa soo diyaarsadaa? Markaasuu wiilku wuxuu igu dhahay, adigu 10,000 camal haddaad soo diyaarsatid, gaari yaro fiicana waa soo helaysaa oo iska fiican. Bes goormay wadaysaa? Talaadadan ku wadaa. Haye waayahay. Dahab yaroon haystaa suuqa geeyo 100 garaam camal ahaay, aduu lacag 10,000 ahaa soo diyaarsaday. Anoo raba talaadadii, wiilka wuxuu igu yidhi, hadda waan baxay, taraagalu ahay, talaadada dambaa ku wadi doona auctionka, talaadada dambe uu furan yahay. Waxaa dhacday habeenkii wiilkii gabadhaan.
Meeshay fadhidaa ka kacdo, hooyo qaali, meeshaa fadhiga ka kaca, anteenada ibir ee telefoonka.
Baawur ku dhex soco fiican, baawur ku dhex jirtaa, suuq iska dhaaf imaaya. Haddaa socoto leebka keexinaya soco.
Maya, leef may, meel yaroo internet la istaagi lahayd.
Ha, internet ma haysti. Marka waxaa dhacday gabadhaan aan soo wacay, gabadhaan markaa soo wacay waxaa ku yidhi, walaala, auctionka aadin, waa gaariga iga halaysa. Markaas waxay igu tiri, oo auctionka aadine gabar wadaado odagayga gaari ka gato oo hoda la yidhaahdo.
Oo gaariyaasha dadka u keentay oo heblaayana gaari u keentay baa kuu hayaa optionka, gaariyadooda way xun yihiin, iska daa. Markaasa waxaan ku dhahnaa aniga gaari fiican oo iska soconayo ku moodmoodaan rabaaye, lay lacag in laygu lahaado mar walaale ma awoodo, payment iga daa. Markaas waxay ku tiri na optionka gaariyadooda waa shal iyo shule, gabadha gaariga ka qaado, waa gabar fiicane. Bas waxaa oo marka haddaan gaari fiican ii keento ma payment haa oo gabadhu dealer waayo, meel bay furo rabtaayo, yacni ma haysato, waxay sugaysaa laysankiyo dad badanay gaariyaal u keento, waa gabar fiican oo waa gabar saan ah oo waa la yaqaanaa camal. Bas waayihi igu xiraa ku iri habeenkii isla igu xirta ayadoo sidii gabadhii qadka ugu jirto. Maalinkii xaloo kale markaan la hadlay, maalinkii bay waxay iila soo orotay gaari oo Highland, ana Highlander ma ahayd, gaari five seat ah oo Toyota 2022 ah oo wuxuu ahaay RAV ah ee ii keentay. Gaarigu waa gaari cusub oo mayl yar saaran yahay. Markaas waxaan ku dhahay, baay, gaariga meeqaa lagu rabaa? Midda kalene ani gaari waxaan rabaaya iri oo weyn, gaari shan kursi ah ma rabo oo carruurta iyo qashqashinka iyo waxaa iskaga qaadana faana ma rabee, gaari seven seat ahaa rabaa oo seven seat waa ii yaalaaba. Hararafay dhahday maalintii kale, ani mise hararafaa la yidhaha naaneesteyda waaye raafo raa qofa ogaaya soo qoraa. Bes waa baxay, way baxday. Isla maalinkii waxay ii keentay gaari oo Toyota ah oo boqol iyo wamaa saaran tahay oo 2019-ka ah, 19 ha, oo waxay ii keentay oo seven seat ah. Gaarigii bay inta subag ka martay gaariga videogiisa inaa soo diray ahayd. Adiisaan xayeysiis xayeysiis xayeysiis. Waxaan ku yiri meeqaa lagu rabaa? Waxay igu tiri 19,000. Waxaan ku yiri 19,000 ma haystay, ani dhowr iyo toban kun aan ku balangareeye. Haye waaye, hadda 10,000 aan sii dhiibahay, meeqa aakhir iga siina? 15,000 ma iga siina? Maya, 17,000 aa kaa siina. Markhaatiyay leedahay. Marka maalinka ay toban iyo shan toddobada kun gaariga ay igu leeshiinayso, gabadhaas hadda codkeeda aad dhegeysanayseen iyo gabadha ii keentay iyo gabar kaloo ilma adeeranaha iyo gabar ogaadeen diriskayga ah, afar qofood aan ku taagnayna. Maalinkay markay ku tiri gaariga waayahay 17,000 waaye, maadaama gaari qaaliga kuu keeno 17,000 iyo 14,000 lacagta kadib, walaale ma haystee, 10,000 iga qaad, paymentiyaa bixina, paymentiyaa bixin dadka ka qaadaayaa la dhehee. Bes waayahay, gaarigii waxay ku tiri haye lacagta la kaale. Haye, waxaan ku yidhi lacagti hadda ma haaye, gaariga goorma ii gaariga haddaba waa kuu keenaa. Waxaan hadda sameysaa lacagta kuusoo diyaarina brisku keena keen. Maalinkii way soo wacday, anigu shaqaa aaday, waa isweyne. Maalinkii dambe ay soo wacday, waxaan ku idhi haye waan ku imaanaa. Waa soo baxay, gurigaas kugu imaana, lacagtii iga qaaday, gaarigii ma keeni. Gaariga waa ku heshiin 17,000, lacagtii bay iga qaaday. 10,000 oo maxanaa 9,000 oo mar ah iyo kunkii aan gadaal bangiga xataa way diiday inaan zeelo ugu diro, iima diraysid ay igu tiri, bangigaygu waa buuxa, lacag 100,000 aa ku jirto, bangiga waxba layguma soo diro. Yacni qoftaan waxay diidaysa wax caddayn oo dhan bayba diidaysaba, way diiday inaan u diro. Bas kunkii aan doonay waa soo bixiyey. Adi meeshii waxaan ku siiyey lacagtii 10,000 oo xiran. Markaa meeshii 10,000 oo xiran ku siiyey, Abdidaahiro, gaarigii 5 beri oo iga maqnaa soo dir. Haye gaari.
Hodan hoose joogtaa leeyahay, la soo qabto.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waxa ugu qoran soo sheega.
Daahir.
Layma maqla miya?
Dhinaceeda hooyo ha dhamayso, hooyo qaali ha dhamayso.
Haye, hoosay joogtaa, la soo qabtay leedahay leeyahay, la soo qabto haddii.
Haddii kale inay
Hodan hoos ka joogta hadday doonto, layma maqla miya?
Haye, soco soco, markaa dhamaysto, iska dhamaysto.
Malay maqlaa, Abdidaahir?
Haa, ku maqalnaa.
Okay, gaarigii markay wiig igala maqneed bay gabadhii gaarigii ii keentay. Gaarigii markay ii keentay gabadhii 10 beri, adi gaariga dhaydka ii keentay 10 beri ayadoo kusoo wareegay baa habeen habeenada ka mid a isoo wacday. Waxay igu tiri gabar kale oo ilmaadeeranaha oo ani aan baray iyo ayadaa isoo wacay. Waxay igu tiri walaale, meeshii aan furo rabay oo dealerkii baa soo baxday, heblaayadii bartay iyo gabar kale oo qaraabanahay, afar aynu nahay, waxaan isku darsanaynaa 20 20,000, meeshaasaan furaaya, waa isla shaqaysanaynaa, gaariyadaas baa ila gadaysaan, waxaan u baahanahay dad ila shaqaysto. Bes waxaan ku yidhi anu hadda lacag ma hayste, in yaroo ilmaha aan u save garay, wiilkayga roon uu markuu 10 iyo gaaro iyo 8 sano aan rabo inaan college ama gaari ugu gadaa haystaa dahabe, wax kale ma haysto. Gabadha ila dahabaa haystaa, intaa ka dhahaa bisayba sugaysaba, waxayba sugaysaba qof dhaho waxbaa haystaa. Ilaahay kuuma darnaaday, alla ilaah inaana been ka Aanan rabin hal qof bini aadan inaan been ka sheego. Way baxday, waxay ku tiri oo go'aan baan soo gaarnay aniga iyo gabdhihii kale. Gabdhihii kale lacagta way keensadeen, jimcaha wada fariisanaynaa ee xoolahaas meeqa wa naama aqaana miisaankooda. Wax goormaa off tahay? Aniga i weydiina waqtigaa off ahay. Waxaan ku idhi arbacadaan off ahay. Arbacadii waagi markuu beriyay guriga ii timid gabadhii. Maalinka off ahay waa ilmaha usoo adeegtaa, ilmo yaraan kaxeystaa, basketball iyo wax geystaa, guriga iisoo fariisatay. Maalintiisay iigu joogtay ee halkaan waxay akrinaysaba akrisay unbay waxay tiri inakaan dahabkaan soo miisaanay. Anigu gaari waa wataa, gaarigaygi layma saarana, sida hagaankii unbay i wadatay gabadhii. Meeshii gabadhii kale oo i bartay inaan u tagna aan ka rabna bay intay meel kale iga riday. Waa 7 saac miya maaqaana ii imaatay bay habeenkii 9 markay tahay bay guriga igu soo celisay. Markaas waxaana walaalay laba qofood markay wax kala qaadanayaan shaydaanaa weheliye, annaga keliya wax ma kala qaadan karneen, waataa jimcaha ballamee, gabdhihii kale aynu sugno. Markaasay tiri maya maya maya, jimcaha shaqaa bilaabanayso, dealerka u socdaayo, waxba ma idinka macnaha isma arkayno ee gabdhaha kalena waan ballamnee, lacagta waan ka qaadee, adiga ubahare, adigana haddaan kula hadalsiinaa gabdhihii, xoolaha keen, meel baan gelinayaa, si cadaalada dadka inay u shirkoobaan baa la rabaa, xoolahaaga lama gadaayo, meel unbaa la dhigaa, shirkadda saasaa ku jirtaa oo jimco walba qof walba lacagtiisuu helaya. Markaasa waxaa ku uri walaalay dahabka hadda wuu dhacsan yahay, wax ma aniga inaan xaraasho ma rabe, igada. Markaasay tiri naa waxba lama xaraashaaye, dahabka uun xoolo siman in dadka laga qaado cadaalad aan u sameeyo unbaa rabaaye, meel baan gelinaya. Anoo maskaxdayda iyo miilkayga gabadha ma aqaan, oo meelay ka timid ma aqaan, oo ina ayadeeda ma aqaan, oo reerkeeda ma aqaan, oo hayadeeda ma aqaan. Saa marka ii hor istaagta waxay tiraahda haye unbaa leeyahay. Waa qofkaas tusbaxa wato, astaqfirullah, subxaan Allah, istakda ku jirto. Wax alla waxay idhaahdo Daahiro, mayaba malihi, mayaba malihi. Gabadhii waxaan dhaha haddana waxaan dhaha walaalay macaane, laba qofood shaydaana saddexeeye, Ilaaha kugu dhaari, xoolo agoomeed oo xoolahan sideen ani hadda qof labadeena keliya wax u kala qaadanaa? Markaasay tiri ma nootaayo Banaadir baa nootaayo kasoo samaysan lahayne, saacan waa la xiray. Hadda 7 saac maanta ee ikaxaysataya, caawana waa la marooya, 9-aa la marooya. Way ugu talagashay ilaa waqtigaas inay iska kay dabooreejiso, ay dhahdo meel kasta way xiran tahay. Aniga marka bal wax lagaa qaadi rabo waa gooni maandhaho walaalay, hadduu Banaadir xiraya beri baan isku imaan. Marka berida maalintuu arbaca waa iga qaadayso, beri waa khamiis, beri dambena waa jimcihii dadkii aan la ballansanayne ka soko waa. Marka ani waxay guriga igu imaatay gabadhii kalaa tagsi hoos uga diraa, waxaan leenahay dhabaayo islaantii way ila joogtaa.
Okay, waa long story. So aan soo koobno marka. Lacagta hadda ay kaa qabto meeqa waa total?
Ma ku maqlo Daar, ma ku maqlo. Aniga haddaa la imaqlin ma.
Maya, waxaa tiraahdaa Daahirow, waxaa isku fahantaan lacagta kaashaad u siisay kaa qaadatana waa meeqo, dahabkii ay kaa qaadatana garaamkiisana waa meeqo.
Habeenkii Markay iga qaaday Abdidaahir, gabadhii saa iga dhaqaaqday oo salaadii cishaha aan tukaday baa waxaa la igu taagay walwal, walwalaa la igu taagay.
Muhiimadda intaas.
Mana maqashay gabadhaas? Soo celiya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan joogitaankeeda kalsoonideed aan dadka ku qabay iiga baabi'inaysaa inaan qof aamino. Kalsooni darra ii horseeda meeshaan, wallah inaan bay ku sheegin.
Abdidaahiro.
Haye, kaamirada furo, noo sheeg lacagta aad leedahay, meeqay kaa qabtaa totalka?
Daahiro, waxaa dhacday marka, Daahiro, waxaa dhacday marka.
Iska dhaaf, long story waa taas. Lacagta aan
Aniga lacagta ay maqal marka Abdidaahiro, waxaa u tagay hooyadeed bil 4 bilood, bish hadda July ilaa hadda adeerkeeda u tegay, abtigeeda u tegay, qof kastaa u tegay. Horta aan sheekada kuusoo kala dhaafay, gaarigii 17,000 ahay 27,000-aa laga dhigtay. Waxa ku gaarigii intaas maba ahaynaa laga dhigtay, soo maahan? Ha laga dhigto xoolahaygii. Horta aan ku dhaafay, habeenkii markay iga qaaday, habeenkii waa seexo waa Abdidaahiro. Subaxi gabadhii taleefona u diray subaxi, habeenkii Ilaahay waa sugi maqla, gurigeeda ugu tegay. Waxaan ku ihi walaale macaanay, shirkada iyo waxaa sheegaysa ma garanaaye, af ilmaha xoolahooda isii. Allah, inaa lilah. Waa messageka waana kuu soo qoray Abdidaahiro ee igu dhehayso xoolahaaga gacantayda ku jiraan waa ku siin doonaa. Habeenka gurigeeda ugu tegay waa xalay markay iga qaaday, habeenkii ku xigay waxaan ku yidhi walaale xoolahaygii isii, waxaan u baahanahay Kuusoo bixinaayo isug meel bay ku jiraan, wax yar ii dul qaado, beri ii soo laabo. Beridii 5 bilood ay tagtay, xoolahaygii suuqay geesaa la yidhi, dubay taanay ku gaday. Daahiro, aniga muslimiinta toddoba qof, 700 iyo maasa 8000 oo qofaa ku jirto. Anigu horta hal qof xoolo qabiilaan u dacaadaynaynin, bini aadanaanan waxba ku nafsanaynin. Aniga xoolahaasaysa Ilaahay baa ila og, xalaale ii ahayn, anaan soo shaqaystay, ma fahante? Mid waa taasaa. Aniga waxaan ka rabaa, Daahiro, intaad maxkamadaada, aniga weliba maxkamadda Daahiraan tagaa ku yiri, markaasaa la yidhahay ama Daahir u tagtaa ama social media u tagtaa, xoola adiga iga qaadida arki doonaa.
Qaaliya, waxaad samaysaa abaayo, lacagta kaashka inta kaa qaadatana sheeg, dahabka garaamka intuu ahaana sheeg.
Waxay iga qaadatay 12,300 oo kaash oo Ilaahay ila ogyahay, hal bayna ku darayna. Dahabkayga garaamkiisana waa kaas, afkeeda ayadaa ka sheegayso, 232 garaam oo dahab ay iga qaadatay. Muslimka inta meeshaa saaray 800 oo qof, wejigayga weligay meeshaa sooma dhigin, qofna ugama cabsanaayo, qofna kama heebaysanaayo. Xaqayga, Daahiro, hadday muslimnimo jirto oo reerkaa af iyo asar muslimnimo ku leeyihiin, naagta xoolahayga ha la iga siiyo. Gaarina ma haysto, xoolana ma haysto. Cadownimada intay gurigay igu soo gashay ay 1 cent ayna igu reebin. Koley waa go'aan ay ugu soo tala gashay, waana waxay
Totalka meeqa waay? Totalka sheeg, totalka meeqa waay?
31,000 oo lacagahan ka rabaa, totalka isku dar.
Dahabka meequu ahaa?
232 garaan iyo waxaa waay 12,300 oo kaasha.
Garaamka meeqaad lagaa? 82?
85, 86 oo hadda maraa.
Markaasna meequu maraya?
75.
Okay, waaya. Marka dahabka meequus ku noqaa totalkiisa?
Hadda intuu maraa markaa ku dhiftaa.
May, waagaas intuu maraa lagu dhufanaa.
May, waagaas hadda qaali waaye, Daahir. Dahabkeedii waxaa laga rabaa 232 garaam oo dahabaa laga rabaa.
Anigu dahaba
Lacag kama rabto, dahabay ka rabtaa taas.
Ha, anigu lacagta, Daahiro.
Dahabka marna cirkuu tagaa, marna hoos u tagaa, shaqadeeda maaha. Dahabay ka qaata, dahabay ka
Waxaan dahab uga raba waxay tahay habeenkii iga qaaday, habeenkii ku xigo markhaati yeelada gabadha hoos fadhisa gurigeeda, intaa gurigeeda ugu tagaa ku yidhi xalay ahayd walaali, waxbaa si iga noqdo, waxay ahaayeen maaqaan, waa soo istiqaaray, xooleyga ii soo celi. Maya, qaadada ku jiraan, luuqaada ku jira, ku talagal cad oo dhaq oo maali cadey oo iskaamahay ugu samaysay. Mana cafinin, aakhira cafinin, ani lay qaaraan.
Booliiska ma tagtay? Ma report garaysay?
Waa report garay, yes, I did report.
Okay, booliiska maxay ku dhaheen?
Detective u dirayna, lawyer qabta, ani lawyer lacag oo ku qabsada ma haysto.
Lawyerka meeqay noqon lacagtiisa talo?
Lawyerka anaa u tag, wuxuu dhahay saacaddii 450 aan qaadanaya iyo 3000 oo warqadaha kiiska aan ku soo aruurinayo.
Maya, adiga 2 saacadood ku qori karaa, maadaama aad videoga caddaynta haysato.
Wuxuu igu yidhi aniga saacaddii intay noqonayso kuuma sheegi kara, 450 aa saacaddii qaataa, 3000-na waxa ku furaa kiiska, warqadaha iyo waxa evidence aan kusoo aruurina, horaana shaqadaas u galaa uu yidhi.
Maya, waa qaali, waa qaali. Anaa la hadlaya, lawyerka fiican la hadlaya. Dowladda financialkaaga maya, ma fiican. Dowladda ma kabto waxa la yihahdo first, ma bixisa miya waxa la yihahdo, maxay ahayd?
Public assistant, I mean, public defender.
Ha.
Waxaa kuu sheegaa, waa jiraa lawyero free ah, laakiin markaa free oo lawyer qabsatid oo kiiskaaga uu saan oo kale yahay, wax yaroo shilmaana markii la siiyo, adiga waxa waaye meesha kaaga dhamaanay, kiiskaaga kale usaa la dhahaa. So ani anoona lacag oo kiis adag haysanin ma rabo inaan galo.
Subsidy la subsidy, anaa raadsanayo lawyer subsidy oo fiican anaa raadinaya. Haye, waaye, Deeqa ka soo bax mudka. Deeqa ka soo bax, Deeqa mud ka soo bax, Deeqa Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta aniga gabadhaan habeen dhaweyda, aniga laftarkayga gabadhaas ii dhacday. Aniga wiil anigu waan mas-uul ka ahaa bay dhacday. Anigoo arrintayda keligay ka hadlaayo oo danahaygii hawlahayga u socda bay horta gabdhahan ila soo xiriireen. Gabdho badan baana nahay.
Meeqa dhantiin? Meeqa dhantiin?
Baan samaysanay after marka aniga habeenka qolka soo furtay oo aan yaabay gabadhaasna 2 sano, sanad saddexaad hadda ii socda ay warwareejinaysay.
Ayaka qaybta dealerka ay ku dhacday waa, laakiin aniga qaybta ayuutada ay ku dhacday baan ahay. Gabadhana gabadhaan isku dhownahay oo ehel ah aan nahay waaye. Markaan lacagtii ka soo saari waayey oon intaas iska daba jiitamaynay, oo haddana siday gabadhaa hadda kuu sheegayso, ayuutadii koowaad oon la galay 21, waxay ahayd 20,000. Ayadoon 20, aniga markaa waxaan rabay inaan guri gato. 20kii kun oo koowaad ayadoon isiinin, maadaama aan markii lacag rabay ayada iyo mid kale oo aan maaragtay markaas ayuutada iskula jirnayn, aan ku yidhi adinkana ayuutooyinkiina markaad qaadataan laba toban toban kun ii celiya si guriga aan kaash ugu gato. Bay waxay iga dhaadhicisay, okay, arrintaas aad hadda adiga raadinaysid meel ka fudud aan kuu haayaa, lacagtaana ballan waa inaan ku siino, laakiin marka ayuutada dhexdhex marayso, I think 2 bilood camal ay ka dhiman tahay, inaan aniga lacagtaydiyo nadiifa gadaal ka qaato. Waxay tiri marka waxaan bilaabaynaa ayuutada cusub, waxaan samaynayaa tanoo dhammaatay iyo midda kaloo bilow ahaan isku kaa dhufanayaa. Midda bilowga waxay ii sheegtay wiiggii labadii wiig in 1,000 la bixinayo, 36 qofna la yahay, $36,000 oo la ii horumarinayo inaan qaadanayo. Xaggana maxaan ka haystay? Sanadkii 2022gii aan bilownay, tan kalena 23gii go'da. Waxaan ku yidhi, abaa saas ma ii samayn karta? Haddaa saas ii samayn karta waa wax fiican. Waxaan ku yidhi boorso weynaa iska soo dhigta. Waa isbasiye, shaqo full time gal, maxay ahayd, public transportation ka shaqee, markay kugu go'do dahabkaaga gal, shaqaale caadi ahan gabadha u noqday. Ilaahay baan ku dhaartay, ayuutadaas laftirkeedana ayuuto kale ka galay si ayna iigu go'in. Because aniga booliis ma jeceli. Ayuutada labaad midda labada wiig go'aysa ma ahana, mid kaloo every night la bixinayaan habeen kasta gurigeeda ugu geyn jiray si ayna iiga go'in. Markay dhammaatay haddana fikrad waxay
Ileen waxaan hal libaax kaaga weynay, naag la xulubsadaad. Waxaan hal libaax iyo had yar kaaga weynay.
Hal libaax iyo hal diyaar ma ahay, waa yaabanahay.
Haye.
Markay ayuutadii go'day oo tii kalena ay igu tiri tanna bilow, tii oon dhammaanin oo hal bil ka dhiman tahay, midaan abay waa dhammaad, midaan saa horey uga qaadatid oo qofka koowaad aan kaaga dhigo hayaa iri. Marka maadaama qofkiina qofaan aqaano ay tahay, dadka ku jira aan aqaano, maba shakinba, wax shaki ah meesha ma soo dhigan. Midda kale anaa waxaan ku idhi ha ii horumarinin because ma raba inaan iska isticmaalo, aqli xumaan sameeyey, wixiina waa waxa Ilaahay qoran bay ahayd. Aniga keligayna ma ahan, walaalkayo wadaadaan ku dara oo waxaan ku idhi dad baaban u keenayba, al ayuuta fiicanaa hele, soo gal adigana. Wiilkiyaa kusoo dara. Wiilkii adugu ayuutadii koobaad oo 20-ka ahayd mayna dhicin labadii ayuuto inay isku kaysiiso siday ii sheegtay. Way warwareejisay, waa iska waday, dad badan baa iiga digay, waa iska indhatiray, waa iska indhatiray. Ayuutadii markay adiga 3 bil camal miyaa 2 bil ka dhiman tahay baan waxaan ogaaday gabadha inayna waxba iisoo wadin. Berri hadda gabadhaan say ula hadlayso, afkaas macaan, tusbaxaas ay wadato, maxay ahayd, wadaadnimadaas, salaadaas aan dhulka laga qaaday, waaba iska aaminaysaa. Waxaad leedahay qofkaan waa qof ehludiina, qof inuu ku ka suurtooba ma ahan. Ee maxay ahayd, iska sug, haddii dad ma iga horey haabaa macaani, haddana qof kalaa kaa horeey, I promise waa ku siinaya, adigu guri baad gadanaysaa, isug. Waa iska sug, waa iska sug, waa iska sug, waa sanadki waa dhammaada, waxbana iima hayso. Sanadka markuu dhammaaday markii dambe jiq uga dhigay. Waxaan ku waaba ku dilayaaba gebigaagaba. Marka anaa xanaaqsan u tagoon rabo inaan rifo, waa kan anoo qoslayaan kasoo taga, bal maxay igu akhrida? Waan soo noqonaa, gurigaa imaanaya, haddana bishii waxay noqonaysaa 2 bilood, labadii bilood 3 bilood bay noqonaysaa. Anigana keligayma, aniga wiilka wadaadka wana wareejinaysaa. Adigu somehow wiilkii wadaadka lacagtiisii, asaga lacagtiisi 10,000 bay ahayd, meesha aniga tayda 20,000 ka ahayd, waxbay adigu ka siisay, waxna ayuutada intii ka dhimanayd buu u dhaafay. Ayuutadii labaadna waan geliyey. Waxay marka nagu dhacday lacagtii hore oo ayna qaarna siinin, I think 20,000 bay ahayd ama 8,000 iga siisaa umaleynaya, baaqiga halkaas ka haray. 36,000 midday ii sheegto inaan 36,000 qaatana, waxay tiri dadkii waaba ka baxeenoo waxba kama jirinoo. Ilaa aniga dadka ma ogeyn waxa kula jirana, ma ayadaa mas-uul ka ahay. Aniga lacagta habeen walba gurigeedaan ugu geyn jiray, waxa kula jira ma ogeyn, dadka ka xisaabsan ma ogeyn. Waxaan ka aqaanay laba gabdhood oo ayakana aan isku reernahay bas aan ka aqaanay. Waxaana is idhi hadday gabdhahan ay ku jiraan dee sharba meesha ma soo dhigan, waa adigoo ina adeerkaa iyo mid kaloo ina adeerkaa iyo familka oo dhan ay meesha ku wada jiraan, maba ka shakinba. Ha, heblaayan way ku jirta, heblaayo kalena way ku jirta, okay, dhib ma lahan.
Gabar baa qaadatay, nin baa xajka la aaday, xaggay ka soo rogad, xaggay ka soo rogad, bal aduu kaala sheeg. Bas waxaan sameeyey marka jeeg feegaha ii qorta maalintii dambe say iskaga kay jeediso. Waxay igu tiri, eedda macaan, lacagtaada waa ku siinayaa, lacag la'aan baa igu dhacday, jeeg baan kuu qorayaa, $6,000 oo jeeg ah sii qaado. Waxaan ku idhi.